Kulankii labaad ee wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kale ah Hodan iyo Shibis oo ka mid ah degmooyin kusoo gudbay wareegga sideedamaadka. Tartankan oo ay taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Hal Airlines ayaa waxaa baahintiisa iska kaashanaya Raadiyo Kulmiye Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamaya inay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Degmooyinka Hodan iyo Shibis waxay xaq u lahaayeen degmo walba in la weydiiyo toddoba su-aal, haddii ay ku kala bixi waayaanna in loogu daro su-aalo dheeri ah. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada labada degme ay la kala yimaadeen, degmada laga adkaaday ee iskaga hartay tartankii degmada u gudubtay semifinalka tartanka.
Cumar oo aad u mahadsantaha. Tartan xiise badan ayaa caawa waxa uu dhex maray degmooyinka Shibis iyo Hodan oo ka wada tirsan knock outka ama sideedamaadka degmooyinkii uusoo gudbay. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ayay si saxan u garatay, afar ka saddex ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada Hodan kasoo fikatana waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haystaa dhibco gaaraya 14 dhibcood. Degmada Hodan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey saddex su-aal ay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Shibis ka timidna waa ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed ayadana waxaa leedahay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Shibis oo leh 14 dhibcood iyo degmada Hodan oo leh 8 dhibcood. Shibis waxay u gudubtay wareega quarter finalka, waxayna is arki doonaan degmada Kaxda oo xalay Bondheere ka badisay. Habeen dambeeto hadduu Abiraali ka noqdo, insha Allah, waxaa tartan xiise badan uu dhex mari doonaa afar degmo oo ka wada tirsan degmooyinkii uusoo gudbo wareega sideed dhamaadka ah. Tartanka hore waan kasoo horumari doonaa waqtigii hore aan soo geli jirnay. Habeen dambe waxaan u sheegaynaa tartamayaasha tartanka hore leh in 9-ka oo buuro ah oo ama 3 saac habeenimo oo tartanka hore bilaaban doono, waana Dayniile iyo Xamarweyne. 3 saac ayuuna bilaaban doonaa Dayniile iyo Xamarweyne. Kulankaas Dayniile iyo Xamarweyne marka tartankaas u dhamaado, waxaa ku xigsan doono Warta Nabadda iyo Kaaraan. Waxaa ku xigsan doono Warta Nabadda iyo Kaaraan. Marka waxaan rajeynaya inay saas ula socdaan. Dayniile iyo Xamarweyne waa lugta koowaad ama kulanka hore, Warta Nabadda iyo Kaaraanna waa kulanka labaad.
Caawa waxaa la filayaa in laba kulan la ciyaaro si loo soo dhameeyey wareegga sideedamaadka. Kulanka hore waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Dayniile iyo Xamarweyne, halka kulanka dambena ay isku arki doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Warta Nabadda.